Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo abaal weyn u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana soo garab istaagay waqti uu Xasan Sheekh u baahnaa garab istaag, ayaa hadda la kulmaya dhabarjebin, islamarkaana dib uga shalaynaya wanaaggii madaxtooyada Villa Soomaaliya uu u galay. Cali Guudlaawe oo hogaamiyey Hirshabeelle, islamarkaana muddo madaxtooyada Villa Soomaaliya la dhimanayay, dhib walba la qaybsanayay, mucaaradka u dhabarjibinayay si uu Xasan Sheekh wanaaggiisa kor ugu qaado, ayaa isaguna dhabarjibin la kulmaya. Laba ka mid a saddexdii maamul goboleed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab taagnaa dhaawacyo siyaasadeedoo waaweyn ayaa soo gaaray. Kulan wada hadal xagga telefoonka ah ayaa wuxuu dhex maray madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland. Maxay Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe u sheegeen madaxda Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobena Nairobi ayay ku kulmeen, ayagana wada hadal toosa ayaa si gaara u dhex maray. Tirada maamul goboleedyada hadda dhaliishoodu ay muuqato oo markii hore aanu laba ogeyn, laba kale ayaa kusoo korortay. Xalay magaalada Muqdisho siyaasiyiin Lafta Gareen muddo uu dagaal kula jiray ayay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya soo garab istaagtay. Xisbi macmala oo aan waxba ka jirin oo aan caga badan ku taagnayn ayaa loo yagleelay. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo lasoo dhiso micnaheedu waa Lafta Gareen oo dhabarka laga jabiyey. Digil iyo Mirifle oo muddo Lafta Gareen garab taagnaa oo ka sugayey wanaag iyo horumar ayaa hadda waxa ay leeyihiin maxaad ka faa'iiday Xasan Sheekh? Xasan abaal male, markaad wanaag u samayso xumaantiisu waa diyaar. Nin maanta aan u abaalgudi karin qofkii maalin soo garab istaaga inuu dantiisa ama danihiisa ka fiirsado mooyaane, ka warrama qofka maanta laga celcelinayo oo leh Madaxweyne Xasan Sheekhaa wanaag noo samaynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh baan abaal u gelaynaa, isaguna abaal buu noo gelaya. Waxbuu dumiyaa Xasan Sheekh, wax ma dhiso. Waxbuu dumiyaa, waxba ma dhiso. Dadna ma heshiisiiyee, dagaal buu abuuraa. Taariikhda Damujadiid iska horkeenista shacabka ayaan rabaa in aan ummadda u iftiimiyo, weliba koonfurta Soomaaliya. Tani marka aan sheegayo micnaheedu maaha inaan qof ku dulminayo ama aan qof wax ugu dhimayo, ee waa ka runsheegista xaqiiqda dhabta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisu bannaankay taallaa, waa haddii wax la fahmayo. Maanta qofka joogow intaadan maanta u sacabatumin Xasan Sheekh, eeg berrito waxaa imaan kara. Taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku biyo shubteen hadda in hal magaalo oo waqooyiga Soomaaliya ku taalla in la yidhaahdo halkaas mooyaane meel kale oo Xasan Sheekh laga taageeri karo ma jiro. Nin aan dadkiisa waxba u qaban, dhulka hooyadii iyo aabbihii ka soo jeedaanna maanta ay dhibaata ka jirto, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad kale ay faa'iide ka sugayaan. Doorashada dalka muddo koobanaa ka dhiman, xaalkuna waa qasan yahay. Haddii teendho la aado, ma faa'iida ugu jirta Madaxweyne Xasan Sheekh? Doorasho boob ah ma u hirgeli kartaa? Labadaas arrimoodna tooshkan si gaara ugu iftiiminaya si aad wax badan u ogaataan. Durbadiiba miisaanka siyaasadeed ee madaxda Jubbaland iyo Puntland waa uu soo baxay. Mar alle iyo markii ay midnimo wadajir siyaasadeed ay wada qaateen madaxda mucaaradka madasha samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaa qiimo yeelan waayey kuwii madaxtooyada Villa Soomaaliya u goostay oo islahaa waa la idiin darsan doonaa. Beddelkii ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan, durbadiiba waxaa buuxiyey madaxda Jubbaland iyo Puntland. Sida siyaasaddu hadda ay u dhalan rogmayso ayaduna si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawow channel iftiimiye xaqiiqda marxalad walba oo jirta. Cidna aniga ugama aabba yeelo qofka dulmiga wada, shaqo kuma lihi haddaad isku qabiil tihiin ama hadduu aniga igu qabiil yahay, sababtoo ah shaqada warbaahinta wax luga kuma laha qabyaalad. Hadday noqoto dhanka baahida, waa jiraan rag baahida looga faa'iidaysto.
In uu laaluush qaato u hadlo, laakiin aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan iimaanka Allah uur buuxiyo, oo qof walba iimaankiisa Ilaahay baa suga, iimaan Allah uur buuxiyo. Sidaa darteed anigu iimaankayga ma iibsan, beecna iima aha. Sidaa darteed Xasan Gurgurtaan u aabayeerayn cid kastoo ku siyaasada, anigu tooshkayga waan daba taaganahay. Wanaag Xasan laga sugayo bal hadday jirto waan faahfaahin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey noola joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Soomaaliya iyo horta Damu Jadiid, kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, laba jeer bay dalka maamuleen. Aqoonta aan u leenahay ayaa wax walba inoo iftiiminaysa waxa ka imaan kara. Damu Jadiid maamul ay dhiseen oo barwaaqo ah, horumar uu ka jiro, dadkuna ay heshiis yihiin, horay mu aragteen? Aan kugu celiyo, horay ma u aragteen maamul ay Damu Jadiid ama uu Xasan Sheekh dhisay oo barwaaqo ah, nabada dadka deganna ay xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo? Weligaa ma aragta? Anigu ma arag, waan hubaa adiguna ma aadan arag. Maamulkan hadda Waqooyi Bari oo dhismihiisu soo dhammaaday, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, ma og tahay xitaa madaxtooyadu inaysan raalli ka ahayn in la qanciyo dadka Warsangeli? Sabab Madaxweyne Xasan Sheekh ma raalli kama ah in dadka degan Hiiraan la qanciyo si ay Hirshabeelle u sii noolaato. Sidee buu raalli uga noqonayaa Warsangeli iyo Dhulbahanta in la kala qanciyo? Maba dhici kartaba. Madaxweynuhu qabaa'ilada degan Galmudug, Habar Gidirta wada degan Dhuusamareeb, Saleebaan iyo Cayr inay heshiiyaan dan uguma jirto. Sideeba dan uga jiri kartaa in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay heshiiyaan? Say wax u jiraan? Aqligu miyuusan shaqaynayn? Nin Dhuusamareeb gudihiisa Cayr iyo Saleebaan heshiisii waaye, Xawaadle iyo Shabeellada Dhexe heshiisii waaye, ma waxaad ka filaysaa inuu heshiisiiyo Warsangeli iyo Dhulbahanta? Ninkii miday waaye Beledweyne iyo Jowhar, si kale oo qabiil markaan kugu sheego, hooyadii halka ay ku dhalatay iyo aabbihii halka uu ku dhashay, ninkii midayn waaye Ceergaabo iyo Laascaanood ma midaynaya? Ka jawaab. Qof nacayb ma jiro. Runta anigu cid aan nacabahay ma laha, cid aan wax ku qalloocinayo ma jiro. Cilmiga haddaan laguu dhigin, Ilaahay aqligu ku siiye, fakar. Beledweyne iyo Jowhar, Xasan Sheekh hooyadii waxay ku dhalatay Hiiraan, waxay ka soo jeedaa Beledweyne, aabbihii waa Jowhar. Nin aan midayn karin adeerkii iyo abtigii Jowhar iyo Beledweyne, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Ceergaaba iyo Laascaanood uu midaynaya? Maya. Ninkii midayn waaye Cayr iyo Saleebaan Habargidir, waa laba beelood oo Habargidir, Dhuusamareeb wada jooga, hal magaalo, ninkii midayn waaye ma midayn karaa Ceergaabo iyo Laascaanood? Adaan ku weydiinaya. Maya. Dantiisa unbuu eeganayaa mooyaane. Xasan Sheekh iyo Damujidiid in laysdilo siyaasaday u arkaan, in laysdilo siyaasaday u arkaan, in la kala fogaadana siyaasaday u arkaan. Maamul iyo barwaaqo marka iyo nabad. Galmudug nabad ma ka jirtaa? Adaan ku weydiinaya, nabad ma ka jirtaa Galmudug? Barwaaqo ma ku aragteen? Hirshabelle nabad ma ka jirtaa? Barwaaqo ma ku aragteen? Koonfur Galbeed nabad ma ka jirtaa? Barwaaqo ma ku aragteen? Meel kastay iyagu joogaan labadaasba laguma arko. Nabad iyo barwaaqaha sugin. Inay wax liqaan mooyaane dadkana waxba uma quuraan. Waxaad ka dheehan kartaan madaxtooyadu Wardhiigley ku taalla, degmo la yidhaahdo oo Xamar ka tirsan. Wardhiigley dadka degan ayaa cadaalad ka waaya madaxtooyada, faa'iido ku haysan. Bacdamaa adigoo jira waqooyiga Soomaaliya madaxtooyadaas faa'iido ma ka helaysaa? Maya, maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii, ilma adeeradii siyaasadda gacmaha ka qabtay iyo lugaha oo kursiga saaray ayuu maalin meel cidla uga soo tegay. Ma faa'iidaad ka sugaysaa? Ii sheeg, isweydii. Soo dhawaada marka.
Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uu golaha baarlamanka ku leeyahay tirada xildhibaanada ugu badan ee federaalka Soomaaliya. Go'aan uu qaatay, Baydhabo tegey, dadka deegaankiisa inuu hiiliyo go'aansaday. Kadibna odagii Muqdisho la keenay, waxaa laga dhaadhiciyay inuu Xasan Sheekh garab istaago, Xasanna uu u abaalgudi doono Lafta Gareen. Maalintuu intuu Muqdisho yimid Xasan Sheekh isku dhiibayay, qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda wuu la yaabanaa. Laakiin maanta ayuu guranayaa mirihii uu shalay beertay. Qofkii Xasan Sheekh abaal u galaa, miraha uu beerto halkeebuu sidee bay u ekaanayaan? Xasan Sheekh aad abaal u gashay soo maa, miraha aad beerato sida ay noqonayaan. Bal arag marka Lafta Gareen raggii ka soo horjeeday ee siyaasaddiisa lid ku ahaa ayuu Xasan Sheekh intuu dhisay soo dhaweystay, Lafta Gareenna bannaanka ku tuuray. Xitaa maamulka Koonfur Galbeed, haddaad xusuusataan waadna booqan kartaan, maamulka Koonfur Galbeed xitaa hambalyo uma dirin maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah Lafta Gareen ciil dhuuntaa go'an, meeluu wax ka bilaabo ayuu garan laayahay. Waa soo qaylo dhaamiye, waa soo qaylo dhaamiye. Waxaa lagu yidhi, nin haddaad dood qabtid, xisbigayga ka tirsan tahay, xoghaynta xisbigayga Cabdiraxmaan Odowaa ninkaasu dacwo. Xildhibaankee? Ninkan Habar Gidire la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa ee xildhibaanka ah, kaas u dacwaa baa lagu yidhi. Ee madaxweynuhu saaxiibtinimadeenni aawe, madaxweynuhu wanaaggii aan ku galay aawe? Waa lagu qoslay. Waxaa lagu yidhi qof aniga igu siyaasadood Baydhabo ka celi karto ma jirto. Dhulgariir siyaasadeeda ku dhacay ninkii Lafta Gareenaha, meel uu macin bido, hal uu howl uu qabto iyo meel uu afka aadiyu laayahay. Isla markiiba telefoon uu ku qabtay Axmed Madoobe iyo Dani, dhibaatadiisa u sheegay, xaaladdu halkaasay iga maree, marxaladeedu waa kulushahay. Lafta Gareen Axmed Madoobe iyo Dani muxuu u aaday, muxuuse shalay uga cararay? Shalay sharafkiisa iyo sumcaddiisu waxay ku jirtay inuu qaato gobonnimada Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullahi Deni ay qaateen. Laakiin maxaa ku dhacay? Gobonnimada meesha aanu ka sugaynay wuxuu bilaabay inuu dantiisa gaar ahaaneed Muqdisho ka raadiyo. Tala koobanay siiyeen Axmed Madoobe iyo Dani, waxaa lagu yidhi maantay xaaladaadu dhowdahay, annagu wax kale ku dhihi mayno, Baydhabo xero, doorasho qabso, Xasan Sheekhna dhagaha ka furayso, ciidan baa kuu jooga garoonka Baydhabo, adigaa maamula, ciidamada Etoobiya kula jooga, dheg jalaq ha u siin, hawshaadana qabso, doorashana qabso, dan baa ugu jirto inuu adiga kula heshiiyo. Lafta Gareen wuxuu haystaa xildhibaano taageersan, shacab taageersan, Xasan Gurgurtana jilbahu dhulka ugu dhufa karaa. Xaqiiqdaa loo sheegay, inuu doorasho qabso, aagaaga xiro. Hoostuu ka xariiqay, go'aan baa meel u yaalla, Lafta Gareenna ficil baa laga sugayaa. Cali Guudlaawe magaalada Nairobi oo kula kulmay Axmed Madoobe, waana maamulka labaad ee aan u hambaliyeyn maamulka ay dowladda Soomaaliya dhistay ee Waqooyi Bari. Hirshabeellena hambalyo lagama hayo, Lafta Gareenna hambalyo lagama hayo. Sababtuu Hirshabelle hambalyada looga waayey, ciil dhuunta go'an, ciil baa dhuuntu go'an tahay. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen Xasan kama baqo. Ninka keliyuu ka baqo waa ninkan dhow Samareeb jooga oo la yidhahdo Qoorqoor. Cid kaloo Xasan ka baqo ma jirto. Sabab, ninkii deegaankiisa ku iimaan qaba ee magaaladiisa dhista ee dadkiisa la kulma oo wax abaabusha oo wax tacbada, Xasan waa ka baqaa. Laakiin Lafta Gareen iyo ninkan go'doonka ah ee Cali Guudlaawe dadna ma hayaan, deegaankiina burbur baa ka muuqda. Qofka markuu dantiisa garan waayo, qof isxaan u samaynaysa ma jirto. Cali Guudlaawe Nairobi muxuu kala kulmay Axmed Madoobe? Runtaa loo sheegay, war ninkan Xasan Sheekha la yidhahdaa, abaalaan u wada gallay, anigii abaalka u galay Axmed Madoobe meesha uu igaga dhaqaaqa waad aragtay, adiguna bartuu hadda kaaga dhaqaaqay waan u jeedaa. Musharaxiin baa lagugu soo dhisayaa, 30 jir 30 milyan nin la yidhaahdo oo Cabdullaahi Maxamed Nuur aad u taqaanaan oo kana lacag badan Cali Guudlaawe oo isla beesha Harta Abgaal ka soo jeeda ayuu ku dhisayaa. Nin kastana waa uu dhabar jebin doonaa, mana ku aaminayo Xasan Sheekh. Inta uu xilka ka degin ayuu adiga kaa takhalusaya.
Axmed Madoobe runtuu u sheegay wadajir kulan xagga telefonkana wuxuu dhex maray madaxda Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Arrimo badan oo aad u xasaasi ah ayaa hoosta laga xariiqay, waxaana loo badinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bisha Oktoobar horaanteeda ayuu doonayaa inuu mar kale u yeero Muqdisho madasha wadatashiga qaran madaxda maamul goboleedyada. Waxaa suurtagala inay go'aan qaataan. Anigu kalsooni badan kuma qabo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, waxaana macquula in mar kale uu ka aqli badiyo. Haddii ay go'aan qaataanna iyagay u ron tahay, hadday qaadan waayaanna iyagay u daran tahay. Bal xaaladda Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Durbadiiba miisaanka siyaasadeed waxbay ka bedeleen Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe weerarka siyaasadda markay soo galeen, waana sababta aan u leeyahay miisaan culus ayaa mucaaradka kusoo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh waqti badan ayuu geliyey inuu kala fogeeyo oo aynan siyaasad ahaan ku heshiin Axmed Madoobe, Dani iyo madasha samata bixinta. Arrimihii uu ka baqdin qabana maanta ayuu indhihiisa ku arkaa. Wacyiga dhabta ah iyo xaaladda taaganna maanta u jeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh laba wadaa mid u furan: qar iska tuurkiisu inuu sii wato, ugu dambaynna uu aayatin xumo siyaasaddiisu noqoto, iyo in Ilaahay miirka u soo celiyo uu dantiisa garto. Axmed Maxamed Islaam iyo Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ka go'an badqabka badbaadinta dowladnimo ee Soomaaliya. Qalad ay shalay galeen ayayna hadda saxayaan. Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayagaa soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qalad ay shalay galeen, maantay saxayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho jooga shalay iyagaa dhisay Xasan Sheekh, maantay qaladkooda saxayaan. Marxalad walbana gabagabay leedahay, waa sida maanta muuqata. Xaaladaha taagan, macluumaadyada ugu dambeeya isla barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waa barnaamijka labaad jadwalkayga maanta. Laba jeeraan kulannay, 3da bisha sagaalaad 2025 waa barnaamijkayga labaad. Barnaamijyadu waa isdabajoog, way soo socdaan. Barnaamij walba waxaa u dhexeeya saacado, 3 saac kadibba barnaamij, 3 saac kadibba barnaamij, 3 saac kadibba barnaamij, si saddexdii saac ee lasoo dhaafay macluumaadka ugu dambeeya aad 3 saac kadib u daawato. Marka kusoo biir channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada arrimaha taagan ee siyaasadda dalka. Wixii soo kordhaa guud ahaanba Soomaaliya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.